Viladan ujeedad odayga fadhiyo walaalow iyo abti macaan ma soconayso.
Haye.
Haddii annaga midooda musharaxiinta annaha oo nin walbana micnaha samata bixin as u socdo, madaxweynaha waa naqadariyi.
Sah.
Maalin kasta casuumaadanu dhigo, maalintii uu yarta hal neefas noo qaloya.
Sah.
Mafahanti lama kiil hilib geel eh.
Intee ka soconi?
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam ya akhi.
Seliya.
Shirku waa noo dhammaaday. Maalin kasta shir Ha.
Marka waxaa idin horta dhegeysto, dad waan balaalina tahay, hal doona wada saaranahay.
Aad iyo aad.
Aniga martay marka mowqifka ahaan markaan ka hadalno, maaragtay, maadaama aanay maaragtay hal doon wada saaranahay, viladan ujeedad odayga fadhiyo walaalow iyo abti macaan ma soconayso.
Ha.
Haye.
Ha.
Maadaama mudax musharaxiinta aan nahay, guddoomiyahan meesha aas fadhiyo, go'aan waxaan soo jeedinaa meeshaan inuu xabad inay ka dhacdo mooyin weyn wada tashi weynaan sameeyo.
Ha. Ha.
Waa kan habeenkaas gabadhan habeenta aan la tashtay, ka waran abaay?
Sax waa, waxaa xabad ahayn meesha looguma soo saaro.
Ha.
Ama horta ko caada u mahadsan tahay gabartan talada ee ku siiso oo xabad eh xal kalaa jira.
Haye.
Horta ninka odayga oo madaxweynaheena eh waa nicizey, waana sharaf, waana guddoomiyahana, waa noola jooga, waa guddoomiya hadalka nimanka hadalkay jeediyana oo ujeeda. Annagana hadda hadalkeena dhegeyso, hadalkeena wax kale maa. Mudane madaxweyne maalin as eri noo qali, maalinkii uu yartaa eri la waayana 2 kiilo hilib geelis noo karinoya. Madaxweynaha qaranka inaan ku abaal dhacna khalad waayo koodhe. Tan kale waxaa kaaga daran, wasaaraha hawadaa lagu cunaa, golo wasiir cusubaa la sameynaa, wasaaraha annagaa nagala soo dhex bixinaa, wasiirada annagaa heleeno. Ninka inasna qanciyas diyaar u yahaye, maxaa kadabageeskan dhib inas imaada ma laga yaabo baash.
Hadalkan waa dhegeystay. Adi Maxamed Xawla dantiin maahana dadka shacabka ummadda shacabka maba ka fikirteenba.
Sax waa, Dhuuntooda iyo dhuuntooda la
Ma fahantay? Dhuuntiin Maxamed Xawla maba ugu jirtaba. War dadkan oynan fiiri, war dadkan qaylinan fiiri, waxaa ka hadlaysa wasiir iyo waxaasaa ka hadlaysa. War fiiri ayaa wadanka taal, shacabka fiiri baahiya taal. War waxaan waa ka gudoomiye fiir, waxaan ku dhahaa warka dhegeystay.
Laakiin fiiri.
Waa khalad waay, khalad waay. Waxaa ka hadlaysa madaxweyne dhiigaan lagu kicinin aniga.
Shacabka ayagaa la barkicin waay, ayagaa
Haye, haye, haye.
Horta walaalayaal, horta hadaladiina waa dhegeysanaya maanta dhan.
Si fiican.
Waa fahamtano. Horta xabad xal ma aha.
Si fiican.
Xabad waxay tahay waa soo aragnay.
Si fiican.
Ya, xabad wax lagu guuleysto ma aha.
Beentaada maa.
Ya.
Beentaa maa.
Aniga waxaan dhihi lahay saaxiibkeen Maxamed Xalwo, dantiisa aan u yeelno, tiisa aan u raacno.
Ha. Ha. Oo xilka inuu asaga qabto oo madaxweynaha ku xigo.
Ha isaga fadhiis, ma taagnaa karo. Ha isaga fadhiiso kursiga.
Ma suurtagele ninkaan.
Xabad laga daaya.
Ninkaan daqiiqa baa doo taagnaa inuu fadhiisto rabo kursigiisa, hadduu asaga ku fadhiisto yaa kaloo la fadhiisanaya marka? Taas ma laga hadlay?
Gudoomiye, adina waa maqle, asxaabtay waa mahadsantiin. Kursiga Maxamed Xablo inoo qaata diyaaruna waaba siinamo. Qodobka afraad seen ka yeelnaa?
Oo dastuurka.
Oo dastuurka ah.
Hay, waa la iska dhaaf.
Masaakiintan qaylinohin seen ka yeelnaa?
Maxaa noo muhiimsan?
Idinka kursiga Maxamed hadda u fiirsa, dadka maalin walba ootinta ku jiraan, bees la'aana jirta beledka.
Idinka.
Gaajaa jirto, gaajo, gaajaa jirta.
Fiiri, madaxweynaha waa aragtay soo u qurxiyey madaxtooyada oo guryo uu dhisay, kaa la arag maraadaas in la jijibiyo ninkan uu ololeynayaye hadda iyo dagaal maa mudan.
Beriyaa miseena, beriyaa miseena.
Mudane, dagaal xal maa, dagaal maa rabna annaga. Mudane, u sheeg markaa xaqa tusiyaaqe, annaga dagaal ma rabno.
Sax waay, waa saxsantihin.
Ha, dagaal ma rabno annagu, sheeg.
Waa saxsantihiin, waa saxsantihiin.
U sheeg he.
Idinkana insha Allah wax halaabaya ma jirto.
Kursi inaa ku fadhiiso sax maano.
Idinka waa saxsantihiin, taladaana Allay u taalaa, Rabbi arrintiisay taalaa, soo Alla ka dhigay noqonaysaa, waa saxsantihiin.
Dagaal ma rabno annaga, ma rabno dagaal.
Xaggaa sax.